Annaga Gaarisa waa Ogaadenya, somo? Wajeerne, Mandheerane, Nairobina, Kenyane. Sheekada waxaa waye unukaale, somo? Ogaadenia, Ogaadenia. Calankan waa calanka kilix ee u taagan xornimo u dirir, somo? Kuwa kale naga daaya horta.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego mustaqbalka iyo rajada dadka Soomaaliyeed waa idinka.
Ogaadenia waa part of Kenya, soo ma? Anaa meeshan ma marti baan ku neh? Ma dad baan fasax weydiisanaynaa? Cid aan amar iyo fasax iyo aan weydiisanayna malaa, meel walbaana ku samaysanaynaa hadduu Ilaah iraado.
Halgankan hirgalo, uu mira dhaliyo ilaa Ogaadenia ee ka noqoto waddan asaga ismaamulo oo calan iyo wax walbo iyo baasaboor iyo sharci jiro. Diyaar muu nahay Ogaadenia?
Diyaar maan u nahay? Ballantaa ma qaadne?
Soomaalida Kenya degan, hadduu Ogaadeen yahay, hadduu Garra yahay, hadduu Dogoodi yahay, hadduu Sheekhaal yahay, hadduu
Ma jirto ummad xoog lagu haysan karo, ummad xornimadooda loo diidi karo, ummad dulmi iyo xoog iyo qori caaraddiisi lagu xukumi kara ma jirto maanta adduunka. Arrinka waddanka aad ka timaadeen marxalad adag buu marayaa, waxaanan aad iyo aad ugu rajo weyn yahay in cadaalad, xornimo ay ka dhalan doonto wakhti aanan aad aad u fogeen oo aad guulaysan doontaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo 40-ka sana, guulaysta.
Jigjiga ilaa Minnesota, sooma? Ogaadenia, Ogaadenia, Ogaadenia. Waad mahadsan tihiin. Ani hadalkaygu wuu gaaban yahay. Annaga siduu Mheshimiwa Cabdirasaaq uu sheegay, wadaadku u dambeeya hadda meeshan hadlaya wuxuu dhahay North Eastern u mahad celinayna. Annaga Gaarisa waa Ogaadenya, somo? Wajeerne, Mandheerane, Nairobina, Kenyane. Sheekada waxaa waye unukaale, somo? Ogaadena yaa lahay? Yaa iska leh? Hal farin baan fari. Calankan waa calanka kilix ee u taagan xornimo u dirir, somo? Kuwa kale naga daaya horta. Kuwan kale bal gees aan iskaga dhigno. Soo saas moo? Sheekada waxay ahaan jirtay, adduunku wuxuu ahaan jiray afgaab in lagu qurxiyo, somo? Soo saas ma ahaan jirin? Hadda waxaan leenahay adduunku waa Ogaadeenayo, Ogaadeenayo, Ogaadeenayo. Asanteni sana.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego mustaqbalka iyo rajada dadka Soomaaliyeed waa idinka. Dadka xaqiijin kara Soomaalinimada inay jirto, in la xaqiijiyo dadyowga Soomaaliyeed deegaan kasta oo ay ku nool yihiin, in noloshooda iyo waxqaybsiga iyo wadaagga iyo iska warhaynta inay kor u qaadaan oo ay sii wadaan waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka dhallinyaro inaan mar kale idiin mahadnaqo, inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga, ma sii dheeraanayo. Mustaqbalka waa idinka. Waxaa la doonayaa inaad garbaha isqabsataan, in qabiil uusan idin qaybin, in Soomaalinimada aad ka hormarisaan dan kasta oo gooni ah oo koox ay leedahay. Deegaanada Soomaaliyeedna dhammaantood qof kasta halka uu joogo uu ka shaqeeyo inuu xuso oo uu soo dhoweeyo oo kuwa kale dadaalka ay wadaan uu garab ugu noqdo.
Keliya waxaan rabaa inaan ka saxo ninka hadda meeshan ka kace. Anaga in naloo mahad celiyo ma aha. Ogaadenia waa part of Kenya, soo ma?
Anaa meeshan ma marti baan ku neh? Ma dad baan fasax weydiisanaynaa? Cid aan amar iyo fasax iyo aan weydiisanayno malaa, meel walbaana ku samaysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan xuso xildhibaano nala joogaan.
Ogaadeniya ha xorowdo, ma way xorowde Ogaadeniya. Waxaa maanta u dabaaldegaynaa inay Ogaadeniya ee xorowday. Halgankanne meelo badan buu soo maray. Meeluhuu soo maray waxaa ka mid ah inay qori lagu xoreeyey sooma waddanka, gumaysiga inay diideen oo waagii Sayid Cabdille Xasan ka soo bilaabatay ilaa hadda. Waxaan arkaa in la leeyahay 40 sana. Halgankan halgan 40 sana ma ahan, waa halgan 80 sano socde oo u socday inuu Soomaali xoreeyo. Wuu xoreeye Soomaali, NFD buu xoreeye. Hadda annaga Ogaadeniya oo dowlad Ogaadeniya ka taagno oo aan ka go'no Etoobiya, soo maahan Ogaadeniya? Marka halgankan wuxuu u baahan yahay qalin, wuxuu u baahan yahay juhdi iyo inay gacmaha la isqabsado. Marka waxaan rabnaa inaan gacanta aan taagno inta diyaar u ah inuu halgankan hirgalo, uu midho dhaliyo, ilaa Ogaadeniya ee ka noqoto waddan asaga ismaamulo oo calan iyo wax walbo iyo baasaboor iyo sharci jiro. Diyaar muu nahay Ogaadeniya?
Soomaali, Soomaali, Soomaali! Region 5 ma waa misi ba Region 5 sooma la dhaho? Region 5 Ogadenia. Waa ismaqalnaa. Horta hambalyo weyn abisisa. Marka maanta waxaan u hambalyeynaynaa Ogaadeniya oo maanta shirkan weyn dhigahaso oo loo feesteynahayo 40kii sane oo xornimo xisbiga ONLF keente. Saa u og tihiin, Soomaalida Kenya degan dad badan war ma ka hayaan. Soomaalida Kenya degan, hadduu Ogaadeen yahay, hadduu Garra yahay, hadduu Dogoodi yahay, hadduu Sheekhaal yahay, hadduu Soomaali kale eete, waxay ka yimaadeen badanaha Etoobiya ka yimaadeen. Nin kastaba meel buu ka yimaade. Kukuyo waxay ka yimaatay Congo Forest, Jalwo waxay ka yimaatay South Sudan. Qabiil kastaba meel bay ka yimaatay. Waddankan waxaa lagu imaaday Masaai, qabiil Masaai la dhaha lagu imaade. Marka waxaan inii sheegi rabnaa, Soomaali ha midowdo, meeshay joogtoba hal ha noqoto, dowladda Kenya ha la shaqaysato, dowladda Soomaaliya ha la shaqaysato, dowladda Etoobiya ha la shaqaysato, dowladda Jabuuti ha la shaqaysato. East Africa anaka ugu badan, anakana waa inaan xoog aan ku qabno. Wabillahi towfiiq. Etoobiya ha noolaato dhahay ninkana.
Ha noolaato.
Soomaaliya.
Ha noolaato.
Kenya.
Ha noolaato.
East Africa.
Ha noolaato.
Ogadenia.
Ha xorowdo.